Ee dowladda Soomaaliya ayaa ka saartay magaalada Muqdisho safiirkii dalka Itoobiya kadib markii uu dhayalsaday amarkii ka soo baxay dowladda oo lagu sheegay inuu 72 saacadood gudahooda kaga baxo waddanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa 4-tii bishani ku amartay safiirka Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, inuu dalka kaga baxo muddo 72 saacadood gudahooda, kadib tallaabooyin xadgudub ku ah Soomaaliya oo ay qaaday Addis Ababa. Safiirka waddanka Itoobiya ayaa dhayalsaday amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana uu dib kaga dhacay wakhtigii la siiyey oo ahaa 72 saacadood, taasoo ka caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay soo xigatay warbaahintu, shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaana tegay xarunta safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, iyagoo u sheegay wakiilka Addis Ababa inuu hadda ka baxo dalka, haddii kale isagoo dullaysan laga saari doono ayriboorka Aadan Cadde. Shakhsiyaad ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in saacado dheeraad ah uu dib kaga dhacay waqtigii loo qabtay wakiilka Itoobiya markii ay halkaasi u dirtay wasaaraddu qaar ka mid a xubnaha xafiiska si ay u siiyaan digniin kama dambays ah oo lagu sheegayo inuu qaab deg deg ah kaga dhoofo ayriboorka. Danjiraha dowladda Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa la tilmaamay inuu ku andacooday cudurdaar dib u dhigay inuu fuliyo amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku baxo saacadihii loo qabtay. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay arrinta u arkaysay mid la xidhiidha inuu dhayalsanayo wakiilku amarka ka soo baxay dowladda. Xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya ee tegay safaaradda Itoobiya ayaa u sheegay wakiilka in saacadaha soo aadan loo soo diri doono ciidamo xarunta safaaradda, islamarkaana halkaasi isagoo dullaysan ay ka saari doonaan wakiilka Itoobiya si looga dhoofiyo ayriboorka Aadan Cadde. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in wakiilka Itoobiya ay filanwaa ku noqotay falcelinta dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay u sheegtay inay ula dhaqmi doonto haddii aanu si deg deg ah u fulin amarka dowladda ee ka bixitaanka dalka. Halkani waxaa loo soo diri doonaa saacadaha soo aadan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwaasoo albaabada u laabi doona safaaradda, adigoo dullaysanna ku geyn doona ayriboorka Aadan Cadde si lagugu dhoofiyo dalkaagii, ayay ku yidhaahdeen xubnahaasi tegay xarunta safaaradda wakiilka Itoobiya. Ugu dambayntii, safiirka dowladda Itoobiya ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dibna ugu laabtay Addis Ababa 8-dii bishani oo ah 4 maalmood kadib markii uu soo baxay go'aanka dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyey magaalada Addis Ababa ayaa horay u fuliyey amarka dowladda Soomaaliya ee ahaa in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si ay u yeeshaan isaga iyo dowladdiisu wada tashiyo dheeraada, kadib markii uu aada u xumaaday xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadda labada waddan oo soo bilaabatay horraantii sanadkani 2024, markii uu Abiy Axmed heshiis sharci darraa la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda Soomaaliya, ayaa Itoobiya waxay mar kale ku dhiiratay inay samayso xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadaasi hore ee xadgudubka ahayd, islamarkaana Itoobiya ay ku muujinaysay damaceeda indhala-aanta ee ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, dowladda Muqdisho ma aanay cayrin safiirka Addis Ababa.
Balse waxay go'aankani qaadatay kadib markii Itoobiya ay heshiis kale la gashay maamul goboleedka Puntland, oo isaguna sheegay in uu ka hoos baxay xukunka dowladda federaalka ee Soomaaliya si lamid ah Somaliland. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa laga soo saaray in safiirka Itoobiya uu iskaga baxo magaalada Muqdisho, sidoo kalena la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa, go'aankaasoo ay ku raacday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaana waxa uu sheegay in aanay dowladdiisu waxba kala soconin go'aanka cadhada leh ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo cayriyey wakiilkoodii u fadhiyey magaalada Muqdisho.